Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada. Alaabahana rabnaa inaan kasoo tuurno hadduu Ilaahay qadaro. Dabqaadyo cusub oo horta noo imaadayaa jira. Kadib kiin ayay noo imaadeen dabqaadyadaas ay ujeedaan, maasha Allah. Intan gaagaaban aad ujeedaan dhammaantood silikonkooda waa la helayaa, marka laga reebo labadaas weeloo geeska taalo oo dhaadheer. Maasha Allah, soo dhawaada. Alaabahanaan kasoo tuuraynaa hadduu Ilaahay qadaro, iyo face flower kale oo round round u sameysan ayaan kasoo tuuri doonaa biidni Illaahi alkariim. Xirfadda haddii aad baratay inaad la jiiftayo waa qalad. Waxaan kaloon maaragtay kadibkiin sameynay aad arki doontiin iyagana saacad iyo frame, maasha Allah. Soo dhawaadahee. Marka halkan ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Eebba qadaro. Sacankaas aad ujeedaan waa ii diyaarsin, rijigaasaan marin doonaa, laakiin hadda face floweradan iyo bahalahan yararka aan ku shubi doonaa, maaragtay aan budada ku qasi doonaa. Kadibna sacankaasaan waxaan marin doonaa raangiga qofaa alaab soo dalbaday si dhammaystiran iyo face flowerada wareega oo gooni ah, ilaa dhowr xaba, shan xaba ilaa afar xabaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka maasha Allah, gadaalaa ka wada arki doontiin waxaasoo dhan. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, xirfad haddaad barato qof boqorada ayaa tahay ama qof boqor ah, sababtoo ah wax gacantaada ah ku taqaano. Qofka markuu yaqaano wuxuu u baahan yahay oo Ilaahay ka sokeeya ma ay jiraan. Soo garateen ma ahan? Dad badana waxaa jira xirfado badan bartay siday ii sheegeen, haddana guryahooda la jiifa. Run ahaantii, xirfad aad baratay inaad gurigaaga la jiifto anigu qalad baanu arkaa oo aad wax kasoo saaran weyso. Soo garatay maahan? Halkaasaan kusoo shubay kuwaas. Markaa dabqaadyada hadda idin tusaya markaan sameynaya, markaan ku shubaya budada idima tusin, laakiin insha Allah gadaal baan kaga sharxi doona hadduu Alla qadaro. Hadda kuwaan ayaan rijiga marinayaa. Kuwaan maadaama ay ii diyaarsanaayeen, maadaama hadda lasoo dalbaday, waxaan rabaa inaan rijiga kula dhala ku celiyo. Kadibna hadduu Ilaahay qadar, markay noo qalalaan waxaan marin doonaa dhalaalisada. Dhalaalisadu marka u dambeyda oo wax kasta aad mariso kadib waaye, haddii Alla idmo. Hadhow shayga isagoo aada u qurux badan oo birqaya oo sheengaraynaya, alaabta aad saartana soo saaraya ayaa lagaga baahan yahay. Maasha Allah, soo dhawaadahee. Marka xirfadayda tumaalnimadeyda ku soo dhawaada. Qof walba oo xirfadle waxaan leeyahay hore u soco, gacantaadii ay ku ciilin. Dadka waxa ay ku dhahayaan break ha u qabanin. Waxaa la kulmaysaa falcelin aada u fara badan iyo waxyaabo badan, laakiin waxaas waxaa ka weyn oo ka wacan meeshaad u socoto iyo hamiga iyo riyada aad leedahay. Meeqa ayaan ku gaari doonaa riyadayda? Ma ahan muhiimaddu inaad maaragtay ku gaarto xilli yar ama xilli dhow. Muhiimadda waa inaad gaartaa 1 sano, 2 sano, 3 sano, 5 sano, waxay doontaa kugu qaadato, laakiin waa inaad gaartaa. Muhiimaddu waa inaad riyadaada gaartaa. Halkaana waxaan kusoo hagaajinay saacadahan iyagana. Saacadan frameka way noo qalaleen. Hadda wax yaroo u dhammaystiran baan dhammaystiraynaa, u dhiman ayaan ku dhammaystiraynaa hadduu Alla qadaro. Maasha Allah, wax walba kaamirada horteeda laguma sameyn karo, kaamira lasma daba wadi karo maadaama howl aa qabanayso. Ma fahanteen? Maaragtay wax yara oo halkaas ka dhiman ayaan dhag ku siin doonaa hal mar iyo hal mar oo kale. Kadibna saacadda ayaan waxaan saari doonaa hadduu Eebba qadaro lambarada. Saacadda hadda lambarada saaro oo rasinkeeda ku shubo, waxa u dhimani waa in matoorkii la suro oo meesha dhexdaa laga duleeliyo, kadibna ay kuu noqoto saacad shaqeynaysa sidaad arki doonto hadduu Ilaahay qadaro, oo aad darbigaaga surato. Maasha Allah, tabaarakallah. Farsamadu waa cajiib. Qof walba oo farsamo lena waxaan leeyahay gacantaada maaragtay ku ceelin. Lambaradan kusoo dhammaynaynaa, dhammaan waan soo saaray. Haddana waxaan ku shubi doonaa rasinka. Rasinkaas ayaan ku shubi doonaa. Rasinka waa biyaha saacaddii maaragta frameka lagu sameeyey, sababaya inay baashan dhalo iyo muraayadu ekaato, lambarada ay meeshooda qabsadaan iyo fadhigooda ku qalalaan. Maasha Allah, waxaa noogu xiga waxaan hagaajiyey kadibkiin luubaan yar oo maaragta dad iga dalbadeen. Chance iyo time aan aada kugu tusamahayn runtii. Halka mar ugu dambeysa oo markaa in tusay baashan qof hagaajinayana camera maba iska dabawadi karaba hadduusan dhowr qofood oo radio ah uusan haysanin. Markaas maasha Allah, way noo qaboobaysaa hadda. Kadibna waan soo gedin doonaa oo waan soo fujin doonaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Bahashan aniga aadaan ula cajabay run ahaantii. Weliba hadda carafaha aan ku darnay waa carafo aada u cajiib ah. Qofkii maanta gatay ayaa fahmi kara. Guriga markaa ku shidatid intaasoo beri udug, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta markaa guriga ku dhex kariya aniga markaasaan aada ugu jeclahay. Just markaasaan karinayo ma jecel dhibkeeda, kulaylkeeda iyo karkeeda, laakiin markaad ka baxdo guriga dhan caraf, maasha Allah. Saddex nuuc ayaan kasoo sameeyey, saa ujeedaan. Labadan nuuc iyo noocaas kaloo xagga yaala ayaan kasoo sameeyey, maasha Allah.
Ilaahay wuu noo fududeeyey, Ilaahay mahadiisa. Alaabteeda baashan waa haynaa, maasha Allah. Macnaha waa silikoonkeedan ka wadaa. Cataradaas korkan waxay ugu darayaa, awalna waan kusoo karinay. Baashan aaday u carfaysaa. Gabdhihii qaataa yaqaana feedback kasoo celin doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Marka shaqo wacan baan idin leeyahay runtii. Haddana waxaan ku shubi doonaa weelasheeda ayaan kusoo shubi doonaa baashan. Jeermiska iyo waxyaabaha maaragtay oo bakteriyada iyo waxyaabaha shiirshiir iyo waxaasoo dhanba, haddaa baashan haysatid waa ka taqalusaysaa. Gurigaagana aada uu udgayaa, maasha Allah. Caraf degan oo laga naxaynin oo laga didaynin. Iyaday unsiga, maasha Allah, kala daran yihiin. Weliba iyadu waxay ka bedelan tahay unsiga caraftiisa waa la wada yaqaanaa, laakiin carafteeda guriga markaa ku shido, war gurigiina maasha Allah caraftaneetu maxaa waaye aa lagu dhahaa markaa guri ku shidid. Maasha Allah, aaday u carfee. Xiliyada rooroobka iyo qaboobahan aaday usii fiican tahayba inaad xilli walba gurigaaga ku shidatid, maasha Allah. Marka haddii caagyada kusoo wada shubayaa, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada idin leeyahay, shaqo wacan. Xirfadaha taqaanaan oo sare la saarantiin iska daaya, hala shaqaysto, gabdha horena ha loo socdo. Halkaasaan kusoo wada cabiyay bahashii halaha soo haran yaa iska lehe, maasha Allah. Bahashan iyo unsiga markaan sameynaynaan ku yiri, wax anaga aanaanba maaragtay lacag ku xisaabinayn baa iska soo kaana haraya oo burbur iyo waxyaaba noocaasa, maasha Allah. Soo dhawaada. Aadka siday u carfayso markaad dharkan maaragt dharka ilaa iska bedesho, xataa banaanka ma aadi kartid. Bahashan markaad kariso sida ay usoo carfayso dharkaagana caraf kale oo si kale oo qurux badan oo catarada yacni iyo waxyaaba dadka dhiba aan ahayn, caraf degan ah, maasha Allah, ayay leedahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Xirfaddu waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Caafimaadka Ilahay hadduu ku siiyo, xirfadna aad leedahay, taajir ayaa tahay, maasha Allah. Taajirnimo halkaa ayaan soo sameynay. Telefoon iga soo galay, maasha Allah. Waa ujeedin soo maahan? Saacaddiina waa taasi frameka, laakiin weli lambarkii ma soo surin. Gadaal baad ka arki doontaan hadduu Ilaahay qadaro, maasha Allah. Waxaasoo alaabahan uga soo taqalusnay kaamirada gadaasheeda. Shaqo wacanan idin leeyahay, shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan. Hala shaqaysto. Fisfalaarada qayb ka mid ah kalaran ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa madow. Dadaas soo dalbaday madowga, maasha Allah, oo loo hagaajinayaa. Baarkaa markaa hagaajisid oo maaragta madow ka dhigtid, face flower cadna aa gashatid, maasha Allah waaye, si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Siduu kusoo baxana aakhirka biidnillah videoga, next videoga waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay qadaro, maasha Allah. Gabdha waxaan idin leeyahay horsocod wanaagsan yeesha, si wanaagsanna u shaqaysta hadduu Ilaahay qadaro. Waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaa idin tusayo ma ahan inaan jaaniskayga uu faraha ka batayoo maanta wax duuduub iyo cid ugu faanfaandana. Maasha Allah, waa saacad iyo frame. Saacaddana waa taasaa, waa ina shaqeynaysaa ujeedaan oo saacada shaqeynayna ma ahan, maasha Allah. Darbigaaga ku dhegse, timekaaga kala soconaysaa. Iyo kuwaan waxyaabahan qaar badan waa sameysnaayeen, qaarna waa baalaha cusub oo hadda noo imaadeen waaye. Kan saa ujeedaan waxa waaye dabqaad waaye, maasha Allah. Waa wada garanaysaan soo maahan? Silikoonkiisa kan waa diyaar hadda qofkii raba. Waxaa aada u badnaynaa ka imaadeen, welina waa yaalaan, maasha Allah. Soo dhawaada, shalay leeba noo imaadeen. Kan waa isku asaga. Waxaa kuu jira kan saad ugu jeedo, maasha Allah, siduu u qurux badan yahay soo ma aragtid? Siduu u qurux badan yahay waa arkay maahano? Dabqaad waaye, isagana silikoonkiisa waa diyaar, weelkiisa diyaar waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farsamo gacan maalintaa baratid waa maalintaa gacantaada dhunkanayso. Waxaa kale oo jira kan, isagana waa dabqaad, waa kaasaa dhiseen kale waaye, aada u qurux badan, maasha Allah. Sheebabkaasaan u sameysan marka weelkaasaan kuugu soo baxayaa, isagana silikoonkiisa diyaar waaye. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kaaga daran mataqaanaan alaabtan sida alaabahaas loogu rafaadayo bixbixiskooda iyo waxaas markii la dhaho ma ahan shalaq maba kaa jabaayo. Kan mujeedaa, kan waa dadku ka jabaa sooma? Kan waa kaa jabaa inta badan, kastoo hadda aan u keena alaab yaro inta laga gelinayo, maasha Allah, iyo weel yaro keliya oo dabool ah, hadduu kaa jabo lacala hadda macnaha ku gadanayso. Kan saa markaa usoo gadisaba fog uu soo dhahaa, ma jabaayo.
Markaan dalbanaya xataa, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabaha ugu iisisan oon qofna dhibeynin ayaan dalbaday. Face flowerada iisa socdana, maasha Allah, kaas noocyadiisa u badan yihiin, kaas cidna ma dhibo, iyo kan roundiga wareega oo donutka ah ayay u badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan wax ka dhib badan ma jiro, wax ka qurux badanna ma jiro, waa ujeedaan, soo maahan? Kaas idinka way kasoo haynaa weli, maasha Allah. Marka soo dhawaada, alaabadan aadka u quruxda badan ha laga faa'iideysto hadduu Ilaahay qadaro. Haddii inaad barato aada dooneynin, alaabta iyadoo sameysan waa gadan kartaa, waana heli kartaa. Nooca ilaa noocaa rabta, masadkaa rabtaa soo dalbane, meeshay ka wada buuxaan, waa lagu sameynayaa. Soo wax garateen maahan? Waxa hadda nagu soo biiray waa dabqaadyadan. Kana waa garanaysin, horaaba u garanaysin maahano? Kan iyo midkaasba, kaas iyo kanba markii la bixinayo way dhib badan yihiin, laakiin maasha Allah waa weelal saas u qurux badanood ujeedo. Shayga dhibka badan aaduu u qurux badan yahay, ma aragtay? Maasha Allah. Marka soo dhawaada hee. Farsamo yaqaan maalintaa noqotid, gacantaada wax badanaa ku dhunkanaysaa, lacagna waa hele, dhisaankaa doontana waad same maaragt, waad sameyn kartaa, maasha Allah. Maxaa sugaysaan hee? Dalabka waa xaggiina. Alaabaha aadka quruxda badan ayaan ii haynaa, soo dhawaada, maasha Allah. Soo ma aragtaan? Meeshaani waa storekeena, storekeena waaye ee alaabta noo taalla. Halkan waxaa nooga buuxa, ujeedan, waa budadii, budadii waaye. Unsiga waa noo yaalaa, silicoonkiina waa kaasaa, waa buuxaa isagana, sidaas ayuu u buuxaa. Soomaadna arag biyihii, rasinkii, kalaradii, dhalaalisadii, alaabta gooldiga wax lagu daboolayay, budadii wax laga qasayay, raangii wax la marinayay. Kuwaas waa kuwii oo maarkin oo luubaanta iyo dabqaadyadii iyo waay waxaas. Halka kore waxaa saaran ujeedaan waa saacadaha, fareemada alwaaxdii laga sameynay, laga sameey, waxaan laga sameeyaad ujeedaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar walba sida la raba, aniga saas waayo, inay gurigeeda inta meel saa uga sameysato, farsamadiina ee barato. Maalinta farsamada barato waa maalinta xoroobayso, waa maalinta gacantan adiga Ilaahay oo ku siiyey aad ku caanamaalayso waay. Sababta waxaa marka adiga gacantaada kusoo saartid, maxaa ka qurux badan? Maasha Allah. Cid aa u baahan tahay ma jirto Ilaahay ka sokeeyda. Ilaahay cid ka sokeeyda waxa Ilaahay kuu garab siin lama helo, laakiin cid Ilaahay ka sokeeda u baahanta ma jirto. Marka adiga waxaa samee taqaanid, yaa cid aa u baahanta ma jirto. Wallaahi been kuma sheegaayo. Marka hala soo dhawaado, maasha Allah tabaarakallah. Lambarka meeshaan idiin saarayaa, soo wactama. Alaabta haddaa rabtiin waa gadan kartaan, haddaa rabtiin oo barashada iyo xirfadda rabtiin waayadana waa diyaar, qiimaadu macquula. Gabdho badan arkaya xagga commentiga dhahaya xirfadda u baahannahay. Ani kama daalo, waxaan u galaa reply, lambarkana waa u reebaa markasta, iyadoo lambarka uu la socdo, maarata meelaha uu la socdo, maasha Allah tabaarakallah. Marka hala soo dhawaado, walaalahayga qaaliga. Shumaca qudhiisa hadda weelashaan ay ujeedaan, sug, weelashan ay ujeedaan shumaca loogu talagalay silicoonkooda. Ani hadda waxa ani aan isticmaalayo le waay kan. Marka kana igu yar, kana ku xiga, kana kusii xiga. Shumaca qudhiisa qofkii raba markuu alaabta gadanayo oo maaragta raba in loogu daro, waa loogu darayaa, fahmino? Qofkii raba inuu maaragta bartana sidoo kale isagana wuu baran karaa, maasha Allah. Waa saddex step oo isla socdaan, soo ma aragtiin? Weelasha markay noo imaadaan, biidnillahi alkariim, face flower kala duwan, alaab kala duwan. Horta waxaa noo dalba face flower u badan yihiin, face flower iyo maaragtay saxan nuuc kala ah, saxamadan caadiga ah oo nuucyo kala ah, iyo waxay noogu jiraan flower iyo waxyaaba noocaasa waa haddii Ilaahay qadaro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho, dhiirigelinta hore ha u socoto, ha laga arka dalabka gacmihiina iyo sidaad xirfadda ood maaragta u dooneysaan inaad uga faa'iidaysataan. Wallahi waxaan arag gabdho yiri 5 ilaa 4 xirfadaan aqaana, waxna maku qabsadi. Duqanimo ka weyn maa jirto adoo waxaasoo kale maanta soo saariyaqa inaad gurigaaga la jiifto, wax oo ka xun ma jirto. Marka soo dhawaada idin leeyahay hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.